Dadkan masaakiin waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuuma sheegaaye. Abgaalka caada qaataha ku badan, waxaa ku badan dadka gaajaysan. Runtaan rabaa mugta, waxa daacadda inaan ka hadalnaa rabaa mugta. Waxaana arkaysida meeshaan dhooban ee aad arkaysid waa qof qolka in loo camiro raba, waa qof in Abgaal la caayay, inaan la caayin aan kala jeclayn. Laakiin anigu saas mihi, waa ka duwana.
Okay, sheega kuu sheegaya.
Anigu ma jecli dadkayga in laygu hor caayo, ma jecli.
Firi, maxaa Faarax Caydiid markuu dhintay, Hawiyena wuxuu ahaa qiimuhu ugu fadhiya ay ogaadeen, Soomaalina qiimuhu ugu fadhiyay ogaadeen. Itoobiyaanka Mareexaan caayi jira xitaa waxay soo galeen Gido si la wada xasuusto. Habar Gidirna oday isku haaya inuu yahay iyay xasuustayaasha wada ooyeen ee wada ilmeeyeen. Qofka waxaa la tabaa micnaha uu leeyahay, saamaynta uu leeyahay markuu micnaha ama baxo dhinto ama uu sheekada ka baxo. Marka aniga anoo dagaal hortiisa waa gacan ku hayn, aan ku fahansiiye. Dagaal haddaa maqasho waa gacan ku hayn. Sidaa daraaddeed ani waxaan kugula talin lahay, niyow, ciddan micnaha aad ku dhex leedahay iyo hawsha aad u haysaa ma oga.
No, fiiri adeer gacaliye, ayagu waxaas ayaga u taala. Ciddaan macnaa haddii qofku dhex yeelanayo, waxaa ku dhex yeelan lahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qof ka qaalisan ma jiriyo.
Taasna waa la yaabe, wax Abgaalo sawirkiisa wataa ma arag. Habargii waa sawirkiisa ha.
Marka no jambal ha iisoo qorina. Ani ninkaan jambal ima dhigi karo. Ninkaana waxaa ka dhigaysin cadow baa ka dhigaysin, cadow ma aha. Waxay xifaaltana waa gooni. Aniga jambal ima dhigi karo. Daahir nin jambal loo dhigana waa ka weynaay. Haddaadan jambal ragina gameka aad ii dheeli leedeen, nacnacda igala taga. Mee maqlaya, Daahir? Horta haddii waxa weeye ii sheeg, beesha Mudulood ay maaragtay qof support garaynayso, Xasan Sheekh Maxamuud ay support garayn lahayn sida xaqiiqada ah. Wuxuuna u qabtay noola u qabtay ma jiriyo. Inta uu u qabtay ayagu ma oga.
Iyo magac uu soo hooyey.
Haa, noolo uu u qabtay ma jirto. Waa midoo marka ugu horeyso waa madaxweynihii ugu horreeyey laba jeer xilka kusoo noqda. Waa marka ku xigto oo waa ninkii dadku dalka u xoreeyey ee inta qoryaha u dhiibay yiri iska dhaxsha dadkan, ayagoo xasdaya oo aan ogolayn oo dhahaya madaxweynihii meelo kale ka wareegtay iyo ayagoo dhahaya. Ilaahayaa markii dambe maaragta un kolley maaragta ii sheeg si ka dhigay. Ma garate? Marka anigu waxa weeye horaabaa loo yiri Ilaahay door Abgaal kaama dhigo oo qof wax haysto Habar Gidir Ilaahay kaama dhigo. Haddaad lacag leedahay oo Habar Gidir tahay, shaxaada ibirkaaga dhigaana li reerku. Haddaad door Abgaal tahana waa ku dilayaana layidhi. Haddaad doqon doqon Mursado tahana ayaguna waa ku dilayaa. Saas ba heno. Haa. Marka eweleba ayba aheedba. Marka dadkayga marka waxaa ku yar oo intaas aan barayay waxay tahay ficilka, in la ficiltamo oo wax la iska dhiciyo oo dhiig la yeesho. Ma yaqaanaan weligoodna, xataa baran mayaan. Hadday hadda baran waayaan, weligood baran mayaan. Xifaaltanka in la xifaaltamo oo dad Ilaahay wuxuu walaqad karabnaa bani aadama. Xayaato maxaa u leedahay inaa waxa doqonnimada iska dhicayso kir tiraadi? Qof adiga wax ku dheer ma jiriyo.
Hadda waxaa dhacday, siri, hadda social media maaragta, Cabdullahi, wallahi true story ku sheega, been maaha. Waa la duubi karaa, xitaa waa la gaarsiin karaa Madaxweyne Xasan. Dadka maaragtay dhalinyarada caanka maaragtay oo TikTok iyo ku jira iyo Hawiyaha ee Habargidirta iyo Abgaalka, gaar ahaan Habargidirta, dadka caanka maaragtay ee Facebook isticmaala ee TikTok ku jira, kulli dowladda mushaari ka qaataan, lacag wada leeyihin, budget ay leeyihiin ay ku shaqeeyaan.
Waa oga.
Ya.
Waa oga.
Ma rumaysanaysaa qabiilka dhan ee lee Abgaal?
Anaaba og.
Cabdulqaadir Booska iyo wax la siiya. Waa qabiil dhan ya, halka 120 dhalinyaro ah oo Habar Gidira ay lacagta adduunka wada qaataan. Abgaal dhan hal wiil basaa laga siiya. Waxaan wada hadalna marka Madaale.
Liisaad ku jirtaa ugeeyey Cabdullaahi Yare iyo wixii Habar Dirna waa kala baxyey, waa u wada qor waxoodii. Wixii Abgaalan wuxuu yidhi anaa la xaajoha, iska dhaaf. Macnaha waxba Abgaal waa waxba looma ogola.
Hal xabana kama rabo.
May horta laakiin waxba looma ogola ka wadaaba.
Wari xabadba kama rabo anigu, madaalo gobolka anaa ka xiga, muxuu wax iga siinayaa?
May horta laakiin maxay tahay sababtaas? Maxay ku dhacaysaa arrintaas? Maxay ku dhacaysaa?
Wallaahi ama ogide, anigu maba.
Macnaha waxaa waay, ani waxaan u arkaa arrintaasoo kaleeto horta Hawiyo guuda ka siman, laakiin xogaa Habargiisa baa doofaar doofaar ku waa la riixa mogta, laakiin Abgaal ismaan Abgaal kaloo u sheegay ee wadusita.
Taas waa run.
Ya.
Hadalkaagii xasaasiyad ka qabaan oo hadda maxay iisoo qorayaan mataqaanaa?
Hadday ka qabaan waxay ka qaadi karaan, anigoo ayagoo iga abgaalsanay.
Feere, waxay iisoo qorayaan been.
Marka kabtaga laga taga, aniga nin iga abgaalsano ma jiro.
Waa ku salaama, arrimaanba ka hadli rabaa, waa ku salaama abtiyo.
Haye, xabas mataraan suga sugaan aad maqashahay waa ka dhaansaxa caawo, cidda buuqu geliya caawo. War caawo hanka loo faajitay oo cimaamadka hanka loo diyaar garow. Sidii baa la labayaa, waa nugsanayaa. Dufle is moving, Dufle is moving, Dufle is moving. Oh, raabbaa la saaray. Dufle is moving, raabbaa la saaray. Emotional buu noqday odagu, dagaal buu u diyaar garoobay. Arrin weyn buu ka hadlayaa, arrin weyn buu ka hadlayaa. Duf 99, Duf 99 is not easy.
Oo haddii Alla ku idmayo, anaa garanaya, anaa garanaya. Anugu sida la isku basriya waa aqaan, waana isbasrinayaa, waana isbasri jiray, soo maaha? Laakiin waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahi ah, yaa waxa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah, haddaadan saan iska bedelinaha, haddaadan saan iska bedelinaha, yah. War iga suga isbuucyada soo socda, war iga suga. Hadda waxba idiin sheegi mayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qasab baa wax iskaga bedelaysaa. Xataa idin baryi mayo, walaal walaal iyo abow abow iyo ayey ayeeye ma jirto. Sandullo waa idin sanduleynayaa, qasabna waaye. Qof aan baryayo iyo qof aan lafa ka tuugayo iyo qof aan hadal ka tuugayo ma jiro. Sandullo. Magaca Ilaahay, sandullo. Haddii kale kaniisa idin keenaya wallahi. Fuustaan ba keenaaba. Anaa idi tus, anaa idi tus. Aniga ina qof xun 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 ina ahabaa idi tusaa. Ilaahay saan waa saan iska bedelaysiin, ballan waa taas. Idinkoo wada toos amba wada toosan aad ku baxaysiin ama jifo walba waa ka dhaansanaya oo wallaahi ah. Idin baryi maya anigu. Qof maskiin inta waxa weeye isha koombo soo qaata sidii duhur boy sawir kusoo xirxirba hortaas iga sugbaysiin, laakiin waa idin dhibaataynaa. Waa idin dhibaataynaa, sababta aniga waxba iima ogolin. Waryaa, har iyo habeen baa idiin soo jeednaa, har iyo habeen ayaa idiin soo jeednaa oo ragga asaageena meesha ka muuqanaa oon magaciina kor u qaadaynaa oo wax walba waxa weeye iisheeg meel walba aan dagaal kaga jirnaa oo dadaan waxba noo geysan iyo kuwa dhintay iyo kuwa waxa weeye noolba aan ka dhaansanaynaa. Manihi ma waxaan uga dhaansanaynaa anagu? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qasab baa wax igu siinaysaan. Koombadeedana weliba waajib bay idinku tahay. Qof idin baryaya iyo qof u dhahaya maxaa la dhahay ii sheeg wax kusoo rid iyo ina adeerow iyo taleefon inaan waco iyo ma jirto. Qasab baa wax kusoo ridaysaan, qasab. Anigu gangistra ah, weligay baad moogi, wax kale ma qaadinba. Sida baadda loo qaadaan ba aqaanaaba anigu, wax kale ma aqaano. Sida tug loo noqdaan aqaana, laakiin sida loo tugsado ma garanayo. Weligay ma tugsano. Ilaahay amriga intaasoo leegyahay nolosheeda ma tuugsan. Laakiin qof ilkaha inta ka jibiyo wuxuu haysta waa ka qaatay, wallahi wallahi.